Magaalada Hargeysa ayaa laga dareemayaa inuu hoos u dhacay sarifka lacagta doolarka ah, waxaana dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ay walaac ka muujinayaan arrintaasi. Waryaheena Faysal Kacan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa si aada looga dareemayaa hoosudhac ballaadhan oo ku yimiday doolarka Maraykanka. Haddaba isku sarifka lacagaha qalaad ee shilinka Somaliland iyo weliba doolarka ayaan wax ka weydiinay bulshada ku nool magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waqti loogu jiro diyaargarowga maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Haddaba shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga qayliyey hoosudhaca ballaadhan ee ku yimiday doolarka Maraykanka, iyadoo lagu jiro waqti loo diyaargaroobayo. Haddaba wax kala iibsiga suuqyada magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ku yimiday hoosudhac ballaadhan. Bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa telefishinka Royal uga warantay isku beddelka lacagaha qalaad.
Xagga sarifka wallaahi alxamdulilah aad buu sarifka u jabay. 100kii dollar ee halka milyan ahaa wuxuu marayaa 840,000 oo shilin. 160% baa hoos ugu dhacay aad iyo aad. Markaa waxaanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo naga jabiyey sarifka.
Ka mid ah ganacsatada yaryar ee suuqa Shiraaqleh. Runaantii imankaa si fiican buu suuq u socdaa, waayo waxaan ku jirnaa waqtigii yoomil ciidka, dadkuna aad bay u iibsanayaan tobankan dambe maryaha. Waxaan rajaynayaa inay magaranaysaa sii kordho suuqoodu, sii kordho maalin maalin ka dambaysa, maadaama ay u sii dhoweysa xagga ciidda. Sax, kolley saameyn badan, inkastoo annaga doolarna lagaga iibiyo, wax alaabta lagaga soo iibiyo doolar, laakiinse mushaaharaadkii aan dadkan qaadanayo iyo maciishadii kale o dhan baa nagu qaali noqotay, deedna saameyn badan bay nagu yeelatay qasab. Kolley iidii hore waxay bilaabmi jirtay ama xilliga ay dadku iiman jireen waxay ahayd tobanka hore ahayd ilaa sideedeeda meelaha, laakiin tanna waxay bilaabmatay dadku ay yimaadeen wax iibsigoodu tobankii dambe. Marka farqi weyn, aad weyn baa u dhexeeya. Waxaan filayaana saameynta uu sarifka iyo magaranaysa uu sarifku sameeyey inay sababta baan filayaa anuu xaggayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaynu nahay ganacsatada yar ee bagaashka yaryar iibsada daraawiishta, waxaanu halkan ka sheegnaa maanta inay ganacsigu aad u kala si fiican unu soconno, taasoo maanta sababtay inay masaakiinta inay saacido, annagana ina saacido. Doolarkii hoosu dhacay oo noqon waayay inuu waxba noqdo, maanta kaasheeni si fiican u shaqaynayo, annaguna aynu ku faraxsannahay, ganacsatayaasha yaryarna ay ku faraxsan tahay.
Haddaanu nahay ganacsatada yaryar ee ka ganacsata dharka ee suuqan joogta, wallaahi suuqu aad buu wanaagsan yahay, waa iyadu aad bay saxmaduna u fara badan tahay. Marka waxaan leeyahay sixirka, xagga sixirka waa caadi. Wallaahi iidahan iidii hore way yar dhaantaama filayaa sidan san kuwa waxay u kala duwan yihiin. Iidii hore abaaray qaar ku soo beegmi jireen, kuwana barwaaq ku soo beegmeen, xilli roobaad. Xilliga sixirkan waxaa garanaysaa aad buu yar wanaagsan yahay.
Waynu ognahay iminka doolarkiiba hoos u dhacay, maxaa idinka isbeddelay?
Waxaan ugu yimid horta doolarkii markaa qiimahayagiiba hoos u dhaca, moogtay dharka qiimihiisii. Markaa kolley xagga doolarka maaragtay ma xisaabinay, kaash baan wax ku iibinaa.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.